Sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid. Codkiiaan kusii soconaynaa, codkiiaan kusii soconaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda ma garaacaydiin dee, maxaa qaldan? Shaashadda garaaca, live-ka share garee sida caadiga. Ha xaqa shaqaan haynaa, xaqudirnimaan haynaa, shaqa waxaan haynaa micnihii ummaddii Soomaaliyeed aan u hilinayna, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii loo soo dhigtay oo odayaal ay ka dhammaato qawaaraahan ka qabanayna, ka badbaadinayna. Bahalo bahallaa usoo dhigtay gabdhihii yaryaraay curdunka. Halkiiaan kasoo bilaabaynaa candho markuu qadka soo gelayay.
Aniga hadday run imaado oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi.
Hobyuu sheegtaba bandhabow ah, Hobyo sheeganay. Hobyo xaal qaado, Hobyo xaal qaado.
Kastoo aad tahay laandheeraa tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta maiga aamusin kartaa inaad laha lamay caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa sicii nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasab nimo maaha waxaas niyo, waxaas nasabnimo
wallahi nasabnimo maahan de.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde daahiro geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Waa laisku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda, hurdaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha wax layskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya, dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xoogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay, hurdaa laga soo kiciyey. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta, markaas daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanuu soo wacaa, kana anuu kool igula jiraa, qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laabaa waa la faxfaxa layahay, faxfaxa layahay, wuxuu hurdo ka soo kaca male adagu marmar hawada galaha layahay, xidigaha tiriyaa, ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtou ka hadlayaa, laabtou ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad lehed gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi, maxaadan usoo qarxin ayadana? Adeer, sorry aleena Sundus, sorry Sundus, sorry soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadha yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslima loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan, gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan, meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qaban ummadda Soomaaliyeed inaan banaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi.
Waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaale Kaafisa Daawud, Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey? Ali si loo joogo Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadha inay u kacaan qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walan, waa dhibanayaal, rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay, iyagoo isqalloocaayo wax yar saas ayagoo qalloocaayo, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay. Gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogtaa? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon, haddaad gacanta u gashid xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii anagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna, markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halkaa aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataan rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Hadde Dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raalgelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan oo bixina, halkaan oo
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasii gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go'an tahay. Markaas uu leeyahay garyaqaan, maxaad maqashay? Intaasa ay kala go'an macnaha. Haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay, qaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal. Sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, 5 milyan ku tuura shaashadda sida caadiga.
Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu reeday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaanto oo fuusto kugu reeday?
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin oo ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeynaysa xatee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Famil ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo. Okay, keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo.
Hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan. Gabadhan waraabiyaashu hareeraystay ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira. Nin waa waayey, walaal waa waayey, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdhaafid. Nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta, iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi, waa ka yaacay ku idhi, waa ka yaacay. Ha, waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday. Nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed. Waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaa ka.
Wax yar gadaal inoo celiyo.
Cunuga Waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashada garaac.
Haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdhaafid. Nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan Dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaa ka qaadato kan waxaa.
Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waayahe, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinta kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn.
Horta Saxaafo,
Maya, maya.
Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan kusoo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo. Everybody wuu dareemi karaa.